Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo dunida aad ka joogtaan iyo silboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee xalka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Warkasta waa uu ka duwan yahay wararkii hore. Xaajadu ma toosna. Rooble oo seexay baddii Soomaaliya oo Kenya loo gacangeliyey, iyo dowladda Kenya oo si cad u sheegtay in ra-iisul wasaaruhu ay la galeen heshiis ku saabsan dhanka badda. Soomaalida arrintan ma ku baraarugsan tahay? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa war saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada dowladda Kenya ee looga hadlay arrinta ku saabsan badda oo ay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu ay heshiis kala galeen. Maxaa ku kalifay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in arrinkan uu ku dhaqaaqo kuna dhiirado, taasi oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horey kaga digay? Ceebihii uu ka digayay madaxweynaha Soomaaliya oo haatan dibadda usoo baxay ayaad warkaa ku daawo doontaan. Akhbaaraadka kale aan idin hayna waxaa ka mid ah Saciid Deni oo soo saaray liiska xubnaha murashaxiinta ee ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee maamulka Puntland. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo Dani oo kuraastii laga filayey haatan shaaciyey ayaad warka ku daawo doontaan. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle oo markii ugu horeysay gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Warar xiise leh ayaad ku daawo doontaan oo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya aan ku eegi doono. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo bilaabay isku awood sheegasho ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, iyo dowladda Qatar oo magaalada Muqdisho mar kale kaga dhawaaqday mashaariiciyo ku saabsan dib u dhis lagu sameynayo gudaha dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti hagaagsan daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa baddii Soomaaliya u seexay dowladda Kenya, sida lagu shaaciyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay saacadii lasoo dhaafay madaxtooyada dowladda Kenya. Haddaba tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble ee ugu bareeray badda Soomaaliya oo cadaaladii laga sugeeyay The Hague in uu u gacangeliyo dowladda Kenya ayaad kasoo dhidhi kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddaad ka cusub tihiin shabakada Shacabka TV, subscribe adin ahaato, muuqaalka like noo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkii oo dhammaystiran. Iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble uu tagay dalka Kenya, halkaasi oo heshiisyo kula galay dowladda Kenya, ayay imanka xukuumadda Nairobi waxay baahisay war-saxaafadeed ku saabsan waxyaabihii ay ku heshiiyeen Roble iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dowladda Kenya. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Kenya wuxuu u dhignaa sida tan: Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee Mombasa kula yeeshay shir ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo ay labada hogaamiye ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirka Kenya iyo Soomaaliya si labada dal ay horumar u gaaraan. Madaxweyne Kenyatta oo hogaaminayay wafdiga Kenya ee wadahadalada labada dhinac ayaa sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado dhinacyo badan sida amniga, ganacsiga iyo maalgashiga, iyada oo si buuxda loo hirgelinayo guddi wadajir ah oo iskaashi, kaasi oo magaciisa loo soo gaabiyo JCC. Wuxuu soo dhoweeyey soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya, wuxuuna ku baaqay in si wanaagsan loo xaliyo muranka sohdinta dhanka badda. Halkaasi marka aynu eegno, waxaa ka cad sida uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u seexay, diyaarna ugu yahay in Soomaaliya ay wadahadal ka gasho baddeeda oo dowladda Kenya kula haysato. Haddaba waxaan ku soo laaban doonaa qodobkan ee arrinta sohdinta badda ee war-saxaafadeedka Kenya lagu xusay, balse gunaanudka war-saxaafadeedka ayaanu aadaynaa. Madaxweynaha Kenya ayaa hoosta ka xariiqay muhiimaddu ay leedahay xasiloonida, horumarinta qaranka iyo sidoo kale gobolka, isaga oo yidhi kubaca dhaqaaluhu wuxuu ku suroobi karaa oo keliya jawi nabdoon oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya. Imanka waxaan dib ugu laabanaynaa qodobkii ka hadlayay arrinta sohdinta badda ee wadaxaajood in lagu dhammeeyo. Haddaba horey way u soo baxday in arrinta badda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu wadaxaajood ka geli doono, waxaana uu hore kaga digay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in aanay wax heshiisa waqti xaadirkani. Waxaana war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Kenya uu aada u xaqiijinaya isla markaana muujinaya in madaxweynaha dowladda Kenya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ay ka wada heshiiyeen arrinta badda Soomaaliya. Haddaba go-aanka uu ra-iisul wasaaruhu u qaaday Soomaaliya miyay u qalantaa Soomaaliya waqti xaadirkan, maadaama la joogo waqtigii jawaabta ee ICJ, maadaama ay soo dhowdahay waqtigii Soomaaliya ay guusha hanan lahayd?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu dadaal ku bixiyey sidii Soomaaliya iyo Kenya kiiska dhanka badda ay sharci cadaaladda ugu kalbixi lahaayeen, si caalamku ay u ogaadaan duulaanka dowladda Kenya ay ku haysa Soomaaliya una rabto inay boobto bad iyo bariga ee Soomaaliya. Waxaan kaloo dib ugu ulaabanaynaa kulankan ka dhacay Mombasa ee u dhexeeyay Roble iyo Uhuru Kenyatta. Halka uu ka dhacay waa magaalada Mombasa. Marka la eego magaalo xeebeedka Mombasa, xeebahaasi sidoo kale waxaa qayb ka ah goobta ay laha doonto sohdin ahaan Soomaaliya, oo dowladda Kenya damacsan tahay inay xoog ku qaadato biyaha Soomaaliyeed. Roble ma wuxuu isku bedelay mid ka dhabeeya rajada dowladda Kenya ee dhimatay, dibna usoo nooleeya? Waxaan kaloo dib u malacsanaynaa Maxamed Xuseen Roble inta uusan aadin dalka Kenya waxa uu kulan la qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa saxiixihii badda Soomaaliya. Horey ayaan u baahinay warar xiise leh oo ku saabsan in Maxamed Xuseen Roble uu fududeynayo baddii Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed intooda badanna arrintan waa ay dhaliilsanayeen ama waa ay fududaysanayeen. Iminkase banaanka ayay timid digniintii uu Shacabka TV arrinkan ka diray iyo go-aanadii ra-iisul wasaaraha ee iminka rumoobay. Haddaba ciddii u baahan caddeen rasmi oo arrinkan ku saabsan waxay dib ugu daalacan kartaa warbaahinada dalka Kenya iyo sidoo kale bogga Facebooka ama Twitterka ee State Houseka Kenya oo lagu soo daabacay war-saxaafadeed ku saabsan waxyaabaha ay ku heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, si gaara Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddii aan dib u milicsano war-saxaafadeedkii kasoo baxay Maxamed Xuseen Roble xafiiskiisa, marnaba laguma xusin haba yaraatee in arrinta badda ay ka wada xaajoodeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ama xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi. Hase ahaatee keliya waxaa lagu qeexay war-saxaafadeedkaasi dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxay in arrimaha dib u soo celinta xiriirka siyaasadeed ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay ka wada xaajoodeen Maxamed Xuseen Roble iyo Uhuru Kenyatta. Maxay yihiin duruufaha kalifi kara in Roble uu qariyo arrintan iishoogan xiisaha badan ama xasaasiga ah ee tan badda ku saabsan, maadaama Kenyaba ay ku dhiiratay inay ka hadasho? Muxuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ugu dhiiraday inuu ka qariyo arrinkan shacabka Soomaaliya? Waxaa la filanayaa jawaabta dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee la filayo saacadaha soo aadan ee maanta. Geesta kale, dowlad goboleedyada dalka ka jira waa ay ku kala qaybsan yihiin tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u taageeray khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haatan waxaa la filaya maamuladaasi in ay soo saaraan go-aano iyo war-saxaafadeedyo ay kusoo dhaweynayaan heshiiska dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee Roble iyo Uhuru Kenyatta kala saxiixeen. Maamulada kale ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa iyaguna kasoo horjeeda iskudayga khatarta uu ku dhiiraday Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, wararka Shacabka TV. Khatarta uu ku dhiiraday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaad kasoo hadli kartaan iyo qodobada kale ee warka. Haddii aynu dhinaca kala eegno, guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gaaray markii ugu horeysay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo halkaasi ay u gaareen arrimo ku saabsan qabanqaabada doorashada xubnaha aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararka kale ee la helaya ayaa sheegaya in hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, uu dhowaan safar ku tegi doono magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Hirshabelle ayaa ka mida goobaha doorashooyinka laga cabsi qabo in ay xiisado ka dhalan karaan, maadaama kuraasta qaar ee deegaanada Hirshabelle aad ay u adag yihiin. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Haddii aynu eegno dhanka maamulka Puntland, Siciid Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, waxa uu soo saaray liiska xubnaha kuraasta murashaxiinta ee ku tartamaysa aqalka sare kuraasta ka imaanaysa deegaanada Puntland. Haddaba dhammaan kuraasta uu soo saaray Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ah kuwo dhankiisa ah si uu u helo xildhibaano brito codka siiya. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, oo murashax madaxweyne sida aan dhambaalka ama xogta ku heleyno. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu ka shaqeynayaa sidii uu wiiqi lahaa tirada xildhibaanada ee dhanka nabadii nolol ee la filayo inay ka timaado deegaanada maamulka Puntland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, uu sidoo kale dhabar jibiyey kooxaha mucaaradka Soomaaliya, maadaama dhammaan kuraasta xubnaha aqalka sare ugu talagalay ay yihiin kuwa dhankiisa ah, oo xitaa uu iska biyadiiday inuu dhagaysto baaqiyadii kooxda mucaaradka Soomaaliya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Saciid Cabdulaahi Deni mar haddii uu tallaabadaasi qaaday, kooxda mucaaradka Soomaaliya Ma waxay ula dagaalami doonaan Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ay loolanka ula galeen, ama waxay qaadayaan tallaabooyin adag oo ka dhana Saciid Cabdulaahi Deni? Su-aalahan iyo kuwo kale ayaa u baahan in la isweydiiyo, maadaama inta badan kooxaha midowda murashaxiinta sheegta ay inta badan dhaliilayeen sanadihii bilihii lasoo dhaafay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ilaa ay dalbadeen waa in doorashooyinka lagu wareejiyaa hogaamintooda ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV wanageynta, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.